Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda sharafta badan meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Run ahaantii waan jeclaa inaan maanta kamarada intaan soo fariisto, intaan muddo ka maqnaa aan haddana still kameradii weli ka maqnaado, laakiin waxaan idin leeyahay aada waxaan shalay oga naxay Genaraal Ayuub Abti. Waxaan leeyahay marka hore Allaha ku boogadhayo, caafimaad sareecana Allaha ku siiyo. Ciidankii kale ee wax soo gaarayna dhammaantood Allah raxmaanka u boogadhayo. Guul iyo gobonimo. Guusha maanta aad ku istaagteen dhayal kuma imaan calanka, dheelna laguma saarin calankan. Dhulka uduga ahna looguma noolo si raaxada loogu nool yahay. Ma aha in ay dhayal ku timi, dheelna ku timiye, waxay ku timi cuduud ciidan iyo maskax cilmiyeysan. Cudud ciidan iyo maskax cilmiyeysan ayay ku timi Puntland, laguna dhisay, dhidibada loogu aasay, kuna taagan tahay maanta oo lagu taageerayaa. Waa meesha keliyan isleeyahay beesha Daarood Ismaaciil waxay u tahay hooy iyo degan iyo dal intaba. Waa meesha keliya la tirsado ee nabadda ah. Kuma imaanin nabaddaasi cayaar, waxay ku timi dhiig rag bay ku timi, rag dhaartay oo dhaarta ay dhaarteen ka dhabeeyey ayay ku timi. Dhallinyarada yaryar ee quruxda badan ee buuraha ku jiro ee dagaalamayo ee naftooda horay oo naftooda u waayey ee ka fekeray gabadha reer Puntland maanta inay nabad ku seexato, gabarh Puntlander ah inaysan ciil arkin, ragga maanta ka dhiidhiyey waa ragga maanta, maxaan ku rahdaa, halkaa ka dagaalamayo. Guushuna waxay ku imaataa dhiig rag bay ku imaataa, dhiig nin raga bay ku timaadaa. Nin marka lagu leeyahay iyo rag marka lagu leeyahayna way kala adag tahay. Raggu waa nin nin rag dhaafay weeye. Rag rag dhaafay baa iska leh, rag rag dhaafay baa joogo, rag rag dhaafay baa u dhaartay. Maskax iyo maan iyo muruq isbiirsaday baa meeshaa tegay. Cadow kuma sii jirayo, mana sii joogi doono. Laakiin waxaan leeyahay oon oga helay si aada shacabka reer Puntland nabadda ay ku jiifaan, ay ku joogaan, inay maanta iyagu og yihiin oo raggoodu marna aysan ka harin, in aysan marna ciidankooda ka harin oo ciidankoodu garab joogaan, inay caloosha u xirteen wax alla wixii halkaa ka imaado, wixii dhiig iyo maxaan ku dhahdaa dhaqaalaba halkaa ka yimaado, in ay dhinaca intay u xirteen raggoodu garab taagan yihiin. Wiilka kuu dhimanayo ee adiga inaad nabad ku seexato u dhimanayow, ogow inuusan wiilkaa dheeldheel ahayn oo cayaar ahayn. Ogow wiilkaasi inuu qof walba ka qaalisan yahay. Dadka maanta ka maqan dagaalkaasi dad baa jiro youtubera ah, clip horan ooga hadlay runtii oo soo gelin doonaa jirto, su-aalo Kabtan Ayuub la iga soo weydiiyena ka mid ahayd. Ragga waxay isku dhaafaan markuu ninka arko in ciiddiisa uu cadow taagan yahay ee uu joogi waayo bartuu joogay ee uu dhaho: "Allay leh, maanta waxa ku haysta waa cadow, waxaad la dagaalamaysana waa cadow, waxaad ceyrsanaysana waa cadow. Gabadha ina adeertaana ciilyaysan arkin, adna yaan lagu dhihin geesi maqan buu ahaaye, geesi goobta joogay buu ahaa ha lagu yidhaahda." Taasaa muhiimka ay tahay. Rag badan baa jiro oon maanta garabkiisa kasoo muuqan. Dad caytamayaa jiroon caqligaba ku fillayn. Mid baa arkaya runtii aan is iri: talow ma lacagaa la siiyey, miyuu waalan yahay mise waa qaldan yahay? Kani muxuu ahaa? Ciidankiisa intuu garab istaagi lahaa ninka maanta cadowga ku ahow, ma caqligaagaa ku fooraro? Ma lacag baa lagu siiyey? Ilaa lacagunbaa dadka beddeshay. Maxaa ku beddelay? Maxaa ciiddaada kugu diray? Maxaa caqliga kaa qaaday? Maanta Yaaquub Sayid oon is leeyahay maanta waa ina abtigay ama waa abtigay aan leeyahay, maanta dhaliil weyn baan u hayaa runtii. Maanta meel walbo ay geeri iyo tacsi taalo iyo jees jees iyo faan iyo caqli xumo la soo istaagay halkaa. Caqligu waa muhiim. Geesi noqo, laakiin geesi doqona ha noqonin. Dilaa noqo, laakiin dilaa dadkiisa kusoo jeestay ha noqonin.
Waxaa lagu qaataa fulay carare inaad noqotid. Intaad noqon lahayd fulay carare inaad noqotid baa lagu qaataa. Waxaan leeyahay ragga dhammaaday jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Puntlandna maanta waa nabad, sababta taa rag baa u dhaartay oo lagu seexdaa. Inta ay raggaa joogto, inta ay raggaa joogaan, Puntland liici mayso. Intay raggaa joogaan oysan ciidda ka hoos marin, Puntland cadow gacan ku qaban maayo. Inta ay raggaa joogaan, Puntland ha ka yaabin inuu shisheeyo intuu soo galo uu wax ka noqdo. Intay raggaa joogaan, gabadha reer Puntlandna inay ku seexato madax ka garaac ha sugin. Wiilka yar ee dhallinyarada ah ee 18 jirka, 19 jirka ah yaa ama 15 jirka ama 14 jirka maanta Puntland u taagan wuxuu ku haminayaa oo u taagan yahay halka kuwa kale aysan dan ka lahayn gabdhaha, gabdhahooda sharaftooda iyo ciidooda dhowristeeda aysan dan ka lahayn. Gabadhaadu aday sharaf kuu tahay, ciiddaadan dhowris bay kaaga baahan tahay. Intaasba midaan dan ka lahayn ayaa wuxuu rabaa inuu Puntland wax ka sheego ama Puntland wax dhaho. Puntland nabadda ay ku jirto rag baa gaarsiiyey, rag baa heerkaa gaarsiiyey, rag baa keenay, rag bay dhiiggoodii tahay. Maantana waa kaasoo guul bay ku taagan yihiin. Ilmaadeerayaal, saad u gasheen, saad u silciseen, saad u layseen, saad u jarjarteen, saad u googoyseen, saad meydkooda iyo bakhtigooda uga tillaabsateen, intaasaa farxad noogu filan. Wiilka dhintay wuxuu ku dhintay waddo sax ah oo xaq ah. Maanta beydkaaga ninka kuugu imaado inaad disho xaq baad u tahay, xaq baad u leedahay, sababtay gurigaagaa lagugu yimi. Yaa yidhi buuraha soo gala? Yaa yidhi buuraha imaada? Yaa yidhi buuraha ka dagaalama? Yaa qoryaha iyo hubka soo siiyey? Yaa raggan soo dira, soo imtixaamay? Yaa soo diray? Diin hadday faafinayaan, meelay diin ku faafiyeen bay waayeen. Hadday rabaan inay diin faafiyaan, meelay diin ku faafiyaan bay waayeen. Kaad qabataan oo isaga la jiro hadduu ku dhaho 1000 jeer waan ka soo baxay, hadduu dhaho xitaa bartiisa ku toogta, gebigiisaba guba. Ha soo qabanina, hana isku gelinina jeel, wallaahi ha isku keenina. Kaad qabataan ood nolol ku qabataan, buuraha intaa saartaan gebigiisaba qarxiya, qaraxa isaga ku xira. Meeshaad idinka u socotaanba isaga iskaga hormariya. Mid aad qabateen isaga hormariya. Miinooyinka meesha ku aasan mid aad qabateen, bal hadda warkaygaa dhegaysta, midaad qabateen intaad ku xirtaan sii gaarsiiya isaga. Socodhe nooga horeeya meesha. Raggan wadagarka waaweyn inta lasoo qabtay maxaabiista noo lagu guray, odagan xune gaabane qaabka darane qoomkii Fircoon u ekaa aan arkayay sawirkiisaban aan siritalow kaasima buuraha jinka ku jiraa dhalay. Maxaa idiin sheegaa? Ayaga intaad soo kaxaysaan ku xira ayaga, mara dhaha meeshii ay qarax ku xireenba, ayaga ku burburiyo, ku baabi'iya, ayaga ku guba. Wiil dambe iyo samiino nooga kicin, wiil dambe iyo samiino nooga dhimanin. Raggan meesha aad ku xaraysateen, aad rabtaan inaad abtiyaal oo aad bariiska iyo baastada siisaan, ood rabtaan inaad nagu dhex korisaan, ha nagu dhex korinina. Kuwaa Laascaana lagu hayaayo tabar loo la'yahay oo intaa $20 bil walba loo ururinayaayo ayaga lagu siinayaa xoolo iyo raashine. Kuwan aad soo qabateenna ma dadkaad ku raashimi rabtaan? Ma ciidankii iyo intii xaraysneed wixii la siin lahaaba odayaashan caloosha waaweyn ee bakaylalaqayaasha la siinayaa? Waxaa intaad naga daysaan ragga ayaga mara dheh meesha, ayaga intaad qaraxa ku xirtaan, miinada meeshaad ku aragtaanba mar dhaha, asaga ha la kacdo walba, isaga ha gubto, ha qarxo. Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay oo usoo qabanaysaan? Intuu wiil Puntlandera oo calanka Puntland halkaa ku wata garabka ah dhiman lahaa, Ibliis soo duulay oo yimi oo kalab ah ha ku dhinto meesha. Ha lagu qarxiyo isaga, ha lagu qarxiyo. Mar ha la yidhaahda isaga runta u sheega dadkani, maxaa idinka qaldan? Wallaahi markii hore waban iska yara aamusnaaye, shalay qaracankan shalay ka qaracmay waxa meesha ka dhacay Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Dhuunti baa xitaa ay kala gooday, hargab ana ogeyn baa xitaa igu soo booday.
Oo meelu iiga yimi aan garan waayo, oo tan iyo xalay aan islahaa video duub. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta nool Allaha caafiyo, inta dhaawaca ah Allaha Raxmaanka waxaan oga baryayaa inuu sacabo malaa'igeed Ilaahay saa oga mariyo, meelaan wax gaarin in Ilaahay oga dhigo. Aad iyo aadna waxaan u leeyahay Kabtan Ayuub oo halkan nabadda uu ku haystay iyo nimcaduu ku haystay iyo, maxaanku idhahdaa, horumarkuu ku haystay intaba intuu tiiriyey geesinimadiisa iyo kartidiisa iyo wadaninimadiisa iyo dhiiggiisa inuu dhulkiisa u huro u tegay. Waxaan leeyahay abti, waxa ku soo gaaray Allaha kaaga dhigo, Allaha Raxmaanka ha kaaga dhigo wax la cibsiqiir ah oo fudud, Allaha Raxmaanka ha kaaga dhigo. Geesi baa tahay, Ilaahay garabkaaga ma xiro. Geesi baa tahay, Ilaahay dadka kaama afqabto. Geesi baa tahay dadkiisa jecel inay horumar gaaraan. Run ahaantii waxaad halkaa oga tagatay adoo wax walba heli karo inay dadkaagu nabad kuugu seexdaan, aadna dhiiggaaga aada bixisid. Abti, guulaysaan ku leeyahay goor iyo ayaanba. Waa anigoo Sayruuq Sheekha, insha Allah biidni Illaahi Raxmaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba. Asxaabteyda, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad followna siisaan, insha Allah, like-ga iyo share-kana ii saartaan, iswada gaarsiiya. War qaraxa ha lagu xiro. Ugu dambeyn waan kusoo celinayaa, qaraxa iyo waxa la baabi'inayo iyo miinada meesha ku jirto, ragga lasoo qaqabtay ee wada gararka waaweyn ee Ciraaq iyo Suuriya iyo maxaanku idhahdaye ka yimi Etoobiya salkeeda, raggaas isaga hormariya meesha, wiil dambe yuusan ku dhimanin. Salaamullaahi calaykum.